Qoladiina saxaafadda iyo shacabka Somaliland waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hadal badan baan kicin inaan ka idhaahdo. Waxaan doonayaa uun inaan tacsi marka ugu horreysa tacsi diro. Waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Laascaanood iyo reer Soolba geerida naxdinta leh, dilka loo geystay xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe oo runtii ku suntanaa nabadoonnimo, jeclaa inay Laascaanood nabad waarta ka hirgasho, horumarna ka tisqaado. Anuu intaan ka garanayo, Allah u naxariistee, qof qiimo badan buu runtii ahaa. Dhowr jeer baanu Laascaanood annagu ku kulannay, annagu nabadeyn u joogna. Runtii wuxuu ka mid ahaa dadka ugu nabadda jecel, jeclaa inay horumar si ay Laascaanood u gaadho in nabad waarta la helo, dadka walaalaha ee deegaanka dhulkaa wada yaalla ay nabad ku wada noolaadaan. Maalintiisuu dhintay, isaga, qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisiiba Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowso ka waraabiyo, iyagana samir iyo cawilcelin khayr qabta Ilaahay ka siiyo. Intaasaan ka odhanayaa. Guud ahaan waxaan la hadlayaa dadka reer Laascaanood iyo reer Soolba. Dhacdadan dhacdadii ku xigtee ka horreysay waxaa laga joogaa malaa bil baan u malaynayaa iyo dhowr cisho, maalintii sidaasoo kale dilkaa loo geystay Laascaanood. Waxaan isleeyahay, waxaan qabaa in dagaal lagu soo qaaday, lagu hayo acyaanteeda iyo mudakarkeeda. Laba ujeeddo keliya ayaana ka dambayn karaa, anuu sidaan isleeyahay. Waxaa lagu soo qaaday horumarkii gobolka ayaa dagaal lagu hayaa. Ma aha hebelada la dilayaa, waxay duur xulaysaa uun in lala dagaalamo horumarka iyo nabadda ka tisqaadaysa Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey waynu ognahay, 10kii sannadood u dambeeyey koritaanka iyo horumarka Laascaanood dhinacyada adeegyadii bulshada iyo horumarka ay ka gaadhay lama qiyaasi karo. Runtii waxaan isleeyahay Laascaanood waa meesha maanta ugu koritaanka iyo horumarka faraha badan lagu ka socdo. Taa waxaa sabab u ahayd nabadda. Waxaan isleeyahay cid kasta oo arrinkaa geysanaysaa waxay la dagaalamaysaa horumarka iyo amniga ka tisqaaday Laascaanood. Waxaan isleeyahay waxay fariin u tahay oo lala dagaalamayaa in hay-adihii ajaanibka ahaa ama horumarinta gobolka ka samayn lahaa si aanay u iman in iyaga laga hor istaagayo. Marka noloshiina lala dagaalamayaa baan leeyahay reer Laascaanood. Hebel la dilay iyo hebel la dilay maaha, acyaantiinana madaxa laga guraya oo ummadda marka la doonayo in la dhaqan bedelo dadkeeda waxgaradkaaba ayaa inta ugu ninqarsan baa laga laaya. Marka iminka tiibaa ku socota. Qodobka labaadna waxa weeyaan, waxaa lala dagaalamayaa cid kasta oo horumarka Laascaanood ka qayb qaadan lahayd, hay-adaha ajaanibka iyo cid kastaba. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, fadhiga ka kaca, meel kale lagama iman, guryaha ayaa laga soo baxayaa. Cidda waxaan samaynaysaa intay guri ka soo baxdun bay guri gelaysa. Nin bannaan u cararayaa ma jiro, nin meel kale ka soo baxayaa ma jiro. Waxaan leenahay reer Laascaanood, haddaydaan idinku ciidamada nabadgelyada ee hay-adaha nabadgelyada ee waddanka jooga aydaan gacan siinin oo aydaan indhiyo dhega u noqon, waxaasi way idinku socon doonaan. Waxaa laga rabaa dadka reer Laascaanood iyo waxgaradka inay indhaha iyo dhagaha hay-adaha amniga u noqdaan. Dhaliil bay yeelan doonaan haddii dadka bulshadu intay indha noqoto oo ay dhega noqoto, haddii waxba laga qaban waayo, farta ku fiiqaan cid kastoo ay uga shakiyaan amniga qaranka, amniga gobolka inay wax yeelayso. Markay farta ku fiiqaan, haddii wax laga qaban kari, haddii wax laga qaban waayo, hay-adaha amnigu wax ka qaban waayaan, markaasaa laga hadlay. Laakiin fartu waxay ku godantahay dadweynaha iyo shacabka reer Laascaanood. Waxaanu leenahay bulsho walba nabadeeda iyo horumarkeedu wuxuu ku salaysan yahay markay bulshadeedu la shaqayso hay-adaha amniga. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaa lagu soo duulay horumarkaa ka socda, waxaa lagu soo duulay acyaantiinnii, waxaa la dilayaa waa waxgaradkeennii. Marka aynu indhaha furno, dhagaha furno, waar hay-adaha amniga aynu gacan siino. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ugu dambayn Waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha amniga ee ay khusaysana inay saaxiib dhow la noqdaan bulshada, inay isku xidhmaan iyagiyo bulshadu, in ay ku dhowaadaan bulshadeenna, inay ku dhowaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciddii falkaa geystay inoo birbidhiyo Ilaahay idamkii. Marka indhaha la furo, indhaha la furo. Fariintaan diraynaa waxa weeyaan, waxay kuma soo dego hay'adaha, waa bashar ummaddan ka mida weeye. Laakiin haddii waxyi la sheegayo iyo wax indha waxa u ah shacabka, dhega waxa u ah shacabka. Ninka guriga laga galo ee gurigiisa kireeyey, cidda uu ka kireeyey isagaa og. Haddaanu cidda uu ka kireeyey gurigiisa ku jirta warbixin ka bixin, wax ay ogaan karaa cid wax ogaan kartaa ma jirto. Marka waxaan leenahay dad cirka ka soo daata markay wax samaynayaan ma jiree, guryaha magaalada ayay ku jiraan, dadkii guryaha lahaa baana ka kireeya. Marka ama ha lahaadaba ama nin laga kireeye ha noqdee, waxaa laga rabaa qof waliba ama xaafad waliba, guriba guriga uu ka xigo, cidda gasha iyo dhaqdhaqaaqeeda inay ka warhayaan. Taasaa iyagana hay'adaha amnigana ayaa ugu fududaanaysaa. Laakiin dee marka wax la geystay sakad laga laabee uu guri galo, gurigii haddaan cidda ku jirta aan la ogeyn, waa ayaan daro. Marka waxaan soo jeedinaynaa iyaguna inay intii karaankooga inay libinlaabaan oo shaqada indhaha iyo dhagahaba furaan. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa, waar haaniguntay ka tolantaaye, ilaa guri walba cidda joogtaa, ilaa odaygu inankiisa hadduu ka shakiyo uu u soo dhiibu war inankaygi waan ka shakiyey, maalinta taasi la helunbaa nabaddu tis qaadaysa. Waa carruurteennii waxa la qaldaya, waa carruurteennii waxa suuragala inay ubadkeennii yihiin, inay habeenkii guriga kuu soo hoydaan. Marka ilaa la helo waalid inankiisi ilmihiisi intuu ka shakiya hay'adaha amniga u keenaa oo yidhahda inankaygii dhaqdhaqaaqiisa ma garanaya, ila hubiya, maalintaynu taa helunbay ayuunbay suuro gelaysaa nabadgelyadeennu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.